Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa qada dhammaystiran oo ka kooban baasto iyo suugo, cabitaan iyo macmacaan qadada kadib, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore suugada ayaan rabaa inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kululaata kadib, maxaan kusoo darayaa laba xaba basal aan si yar yar usoo jarjaray. Marka hore maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana way soo bislaatay. Markana maxaan kusoo darayaa nus kiila hilibgeel shiidan eh. Marka hore basasha iyo hilibka ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, hilibkii basasha markana si fiican ayaan iskugu daray, aan hilibkana si fiican ayaan u kala bixiyey. Kadib markan maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon aan soo tume. Kadib haddana intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal qaado oo yaanyo shishiid. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa xawaajiya. Ugu horeyn maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji burbuur ah iyo qaadada yar nuskeedii paprika. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo heel ah iyo hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib markan hilibka iyo xawaajiyaha ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan sii shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 3 xaba yaanyo aan soo shiiday. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji isku dardar ah. Kadib markan waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib digsiga ayaan markana usoo laabtay. Maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray. Kadib maxaan sii karinayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. 1 daqiiqo kadib suugadeeni markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadaya. Asxaabay, markana baastada ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan biyo kusoo shubay, kadib dabka ayaan soo saaray. Markan maxaan kusoo darayaa cusba, kadib waxyar saliid ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Biyaha markay soo karkaraan kadib markaan waxaan kusoo darayaa nus kiilo oo baasto ah. Kadib markaan maxaan sugayaa baastada ilaa ay kasoo bislaato.
Asxaabay, baastada markana way soo bislaatay, biyaha ayaan ka miirayaa. Biyaha markaan ka miiro kadib digsiga ayaan dab kusoo celiyey. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid ah. Saliidda markay soo kululaata kadib maxaan kusoo darayaa basal iyo barbarooni aan soo jarjare. Marka hore basasha iyo barbarooniga ayaan shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. 2 daqiiqo kadib markan baastada aan biyaha kasoo miiray ayaan kusoo gedinayaa. Kadib baastada ayaan markana si fiican u gedgedinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Ugu dambeyntii qadadeenii sidan qurux badan ay kusoo baxday. Waa baasto iyo suugo aada u macaan badan, aadna u fudud, qof walba sameyni karo. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabay, markana cabitaanka ayaan sameysanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay. Maxaan kusoo ridayaa 2 xaba karooto aan soo jarjaray. Kadib maxaan kusoo darayaa 10 xaba passion. Kadib markan maxaan kusoo darayaa biyo iyo sokor. Kadib waan soo shiidayaa. Asxaabay, ugu dambeyntii cabitaanka markaan soo shiiday kadib sidan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan aada u macaan badan, aadna u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib oo ah lotus cheesecake insha Allah. La socod wanaagsan. Makiinada ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo ridayaa hal packet oo buskudka ah. Maxaan ka reebayaa 2 xabo aan gadaalka isticmaali doono. Kadib markan waan soo shiidayaa. Markaan soo shiiday kadib baaquli ayaan kusoo riday. Kadib maxaan ka bixinayaa 2 qaado, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa bakeeri marka loo qaybiyo 4 meel qayb ka mid ah oo subag aan soo dhalaaliyay. Kadib markan buskudka iyo subag ayaan si fiican isku darayaa marka hore. Asxaabteyda qaaliga ah, markana buskudka maxaan kusoo ridayaa weelka oo keega lagu dubo. Si fiican ayaan marka kuu sasimayaa, kadib dhinac ayaan iskaga dhigayaa.
Asxaabay, baaquli ayaan soo qaatay, maxaan kusoo ridayaa 150 gram oo cream cheese ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 qaado oo Biscoff spread ah. Kadib maxaan kusoo darayaa bakeeri marka loo qaybiyo 3 meel qayb ka mid ah oo sokorta shiidan ah. Kadib maxaan soo qaadanayaa makiinada keega, si fiican ayaan intan u qasayaa ilaa iyo 5 daqiiqadood. Asxaabay, cream cheese markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana maxaan soo qaatay baaquli kale, maxaan kusoo shubayaa 2 bakeeri whipping cream ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo sokorta shiidan ah. Kadib whipping creamka ayaan si fiican u qasayaa ilaa uu kasoo adkaado. Whipping creamka markana diyaar waaye, markana labada cream ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, labada cream markana diyaar waaye. Markana weelka maxaan soo qaatay buskudka ku jira, creamka ayaan kor kaga shubayaa. Kadib bac ayaan ku daboolayaa, firinjeerka qaybta caadiga ayaan gelinayaa ilaa iyo 6 saacadood. Kadib maxaan gelinayaa qaybta barafka, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 1 saac. Asxaabteyda qaaliga ah, creamka markana firinjeerka ayaan kasoo bixiyey. Kadib maxaan kor kaga shubayaa Biscoff spread aan soo dhalaaliyey. Kadib haddana firinjeerka qaybta barafka ayaan ku celinayaa, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, markana sharaxaad ayaan u sameynayaa. Maxaan geeska kaga soo shubayaa Biscoff spread aan soo dhalaaliyey. Kadib maxaan kusoo shubayaa labadii qaado buskudka shiidnaa aan reebe. Kadib dhexda maxaan u saarayaa labada xabo buskud.
Ugu dambeyntii macmacaanka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.